أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الحديث 32، casharkan mayb waa casharkii lihaad oona ka mid ah casharadayni Cumdat Laxkaam. May maraanay xadiidkii 32aad. الحديث 32 مروي عن أم سلمة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم. Waa Umu Salama mayba ka mid ataa ummahaat lmu'miniin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba guursaday sanadkii saddexaad hijrada, markii dhimiday zoodkiishe oo Abusalama leeraay, markii hijaabadii ka bacd Umu Salama binti Abi Umaya wayba ayaana dhimatay hijrada markii maraasi 59 hijrigii. Waa ummahaatulmuminiinka ka mid atay radia allaahu canha, zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabaga Ilaahay xaasjay iinahayti Umu Salama. Qaalad wayba tiray Umu Salama: jaa'ad may kooytay Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym gabirti la eraay, Anas hooyadiisi waay, imra'atu Abi Dalxa, Abi Dalxa xaasjay iinahayti. Abi Dalxa may la eraay Zayd ibnu Sahl, baycatulcaqaba raggii ka qayb galyahay, mashaahidii nabaga dagaaladii dhowna lanka qayb qaadadyahay. Ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama Umu Suleym yama inkoytay, imraatu Abi Dalxa iina ah, rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalama, iyadoo warsata fadaas xugun oo diini ah. Faqaalad wayba tiray Umu Suleym, yacnii masaladiiya warsata fadaasa yaa mayba eta waxyaabo oo firji ka saabsan, firjiga sheegowjeena walka xishoode. Marka intii masalada dulucdiya ama hoostiya angalna ya maybaa suubsada ay tahe muqadamo oo hordhac eh, walaada hawada ayla kiila yaabnay oo kale. Waa taasayna dadka adiiba badanyiin, adiiba ogta dadka ma eraayana wala akhyaarkama maahatoona ma e wala hawada ogdaa walyaab lee hawada haanasa hordhi kuweeldhade. Marka Umu Suleym yaana fiiri, faqaalad wayba tire: yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, ina Allaha Ilaahey laa yastaxyii min alxaq, xaqi idaayowje Ilaahay makaxishooda, xaqi idaaye oo Ilaahay yeedoo sifadiisiiya kamidate sifatul istixyaa, laakiin xaq waliba e Ilaahay idaaye. Fahal cala almar'ati bilaamayta korshee min guslin goboysidow haaday minta zaa'iduha? Fahal guslun cala almar'a waziida fii nafyin washibhihi fajar nakiratan. Idaa hiya bilaamayta ixtalamad, ida ixtalamad, ixtalamad, ixtalamadan ficiliya fasiraytiya hida hiyadaasiya faacilangata. Bilaamayta haddii ee dhibdhibto ama iska janaabato ama hilime yeedo la jamaacow, haddii kahilimood ixtilaamkee ogda yeedo walla jamaacow oo kale ya kahilimood, waa shay bilaanta hanun diidayaan walaas magille weele ma una maka warqabno ya hanun eraaya. Laakiin lankiiba xagfadaw ahlu kheer ee waha ku idaayohay. Bilaamayta haddii dhibdhibto oo yeedoo harta la kulanti oo kale hilimo ka aragdo, nabayow gobaysa ka waajibay ert walaa un bilaantay sheegaas aan maka jaro ert. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay may erey: nacam, haa, yajibu cala almar'ati alguslu idaa hiya ixtalamat, idaa hiya ye ra'at, idaa ra'at hiya ra'at, haddii aragto almaa'a biyoogi. Ashan oo almaa'a ka jarta waa cahadiye, biyoogii yalla keeri biyohani caadiya kaalase oo baraagdila kageliyahay ma biyo adiiba kaso korta, waa biyoogi shahwada waay. Asha cahdii leere biyoogii oo shahwada haddii biye aragda Haa, goboosa ku waajib. Idan bilaanta iniya mini lata ogaaw. Mayka kasaase ma inogumado ini abtiidisingna kaadan warane se inka nakaadi ye biilele ma bilaanta hanug ma ogol, laakiin walaagas migil unog adiib aragti mado heer awje heje an badade awka biyoje qaalib nagade madoona yee hoogas abtiidis le unog ma aragne biyoogi sheewu. Marka biyoogi shahwada hoobiye aragda hilimooto yee harta la kulanti oo kale aragdo biyoogi shahwadana aragda qabaysa ka waajibe ma. Idan janaabada qabays iyo may waajibiye dukhuulu lxashafati fi lfarji haddii yaaniin dareera xashafada hooba farji laka dhammaay walow mina di'iisba ay jarnay qabaysa waajibe. May kale janaabada qabays iyo waajibiyeeye khuruujulmaniyi waa ko malaamaytu harta ma la jiifti hilimooti wal harta la kulanti oo kale ka hilimooti hooba kati biyoogiya aragti biyoogi maha banay haa yajib alghuslu. Wakadalika magalkana saasooba su ixtilaamo biyoogi arag yajib alghuslu. Haddii maradii ama gogoli adaka jiifadaas iya ka aragti lankiila jiifadayn male biyoogi waano minidii naftiya wa adaleyma ka jiifadaane haa hoosakii waajibe wa. Hooba adi lanko kale isla jiifadaaseen walaa iskaabulole adii bogtaa aduu waa koyti ixtiyaad in lamadaba goboysadaan dadaala lafaday ogdaad cibaadada lan dadaalo. Can Ummi Salamata radia allaahu canha zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaalad wayba taray Ummu Salama jaa'ad may koytay Ummu Sulaymin widaadi Ummu Sulaym leeraay yan ay xaas yahayti imra'atu Abi Dalxa wa Abi Dalxa ya xaas yahayti waa Anas hooyadii ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama rasuulka Ilaahay intikee waan koyti. Faqaalad wayba tiray Ummu Sulaym yaa rasuulallaahi rasuulka allow ina Allaha Ilaahey laa yastaxyii min alxaqi xaqi idaayowjay makaxishoodaawo adiina hoobe cilmo barasho fadaasa an odeedun deeri ya hadda masaajid fadheeday hadda fasal fadheeday hadda iskuuley eray an ertooy cilmo barasho malkaxishoodaw sidiyeeba laga cilmo barasho kaxishooday ama ka iswiinodi walma baradaaw hadda ogaaw. Ina Allaha laa yastaxyi min alxaq min bayaani alxaq. Fahal cala almar'ati haweenayda korshee min guslin gabaysidow haaday gabayska waajibey idaa hiya ixtalamad haddii ay iska januugto gabayska waajibey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama rasuulka Ilaahay meeray nacam bilaamayta gabaysa ka waajibee idaa hiya ra'at ilmaa hooba biyo aragto. Fiiri adoo wal habarla kulanti hang ee kahilimooti rafatii uu ku dhon hoo hakati wal quuyan ee dhon walba mahaban gabaysmakii waajibo alang minaha batale og damba ilaajul hashafati xaqiiqee mahayto wala hilimilay bahayna bilaamaytiyana saasay nabaga ma eri idaa hiya ra'at ilmaa hooba ixtilaamto minin habata adoo bilaan la kulanti oo kale ama habartiyeedo harta la kulmi oo kale kahilimooti wal quuyan ee habahayna male hemaylaka gaboyside way. Marka janaabada ama ixtilaamka ini biyo habahaan waa yahay. Calaa ayi xaalin xadiidka hooban laha kooba bilaanta iyo megelka isku mid waaye axkaamta shareecada badanaaba isku mid waaye. Shaqaa'iqu rijaala lere megelka laha jeexilay waaye wali megelka xugunjiye yeena saasu lanka megelka hooba ixtilaamo mina araga gaboysa ka waajibe yeena hooba ixtilaamto mina aragda gaboysa ka waajibe bilaantina mini lata he unuga seenka nakaade hoob iyo mini in lahayno awlaada fiiri ada lama unug hoobeen koo awjeng nagyo koona aada abteyda nagyo laki heye biilew. Qur'aankana waaba sheegay innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin macnaa jamaad isku dar waay biyo haanja i haanja laysku daraya unug miilo ka abuurume. Alxadiidu athalith wathalaathuun marwiyun can Caaisha um lmu'miniin radia allaahu canha qaalad wayba taray armoogun oo janaabadii ii reer dhagaalkun intilaka jara xaasaska nabagaada mawaayasane walan aran hoos wa ogdayo nabaga ha kuuriyaayan. Qaalad wayba taray kuntu ana may haay taray umuna Caaishe aqsilu tiidhigaas yahay aljanaabata ayilmaniya wala kuweda janaabada may la kuweday ana dhigaay yeelata minidiya kuweda minida dhigaay Idan marka minida oo marada nabaga deerti, nabaga Ilaahay ixtilaama kasuuro shaydaan afaarijay mahagalaw adii bogtaa. Minidaas laabudda tiidis itan bilaantis waay, laabudda may meelininkeed mada minida bini'aadinka dhaahir waay. May liin dhigahay nadaafad daraadiya ley maa minida bini'aadinka dhaahir waay. Kuntu ana may haaye aqsilu tii dhigaaso haaya tiri Caaisha umulmu'miniin aljanaabata ayilmaniya way minida dhigaay min thawbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maradiisii heje maylaka qaadaday habarta hartaje karshe ini dhigaas khidmada walmeelika jaru un dhigahayto margahayto no Ilaahay maradiisa. Fayakhruju ila salaati, nabaga salaada an bahaayi markii karjey ana dhago, walhaal ina buqaca almaa'i biyoogii dhibicdhibediyo barbartiyo fii thawbihi marada nabaga fiiji haalo ka sugnaaday. Kar haddilay laha nadiifi usu o qooyingno walka tukudo kor ogow oo enjegoy iyo walba shardama ah. Maradii nabaga minidii markii ana dhiga quuyankii meeli ana dhigi quuyan quuyan ee yeedo etee ya nabaga salaadiska tukadaay maay masaajidan baayan ka tukadaay. Alaa ay xaalin xadiidka mayna tusahaya minida linadaafa, linadaafa, nadaafad daraadiye maa linajaasati mee waa aslu lbashar. Ilaahayna maray walaqad karamnaa bani aadama. Xadiidkii xalayna waxa marna adiiba ogaaytay ina almu'mina laa yanjus asalj mine e nijaasnagadaas minijaasowba la karay bini aadam. Wa fii lafdin limuslimin mayba ku sugna lafda oo Muslim un sugnaaday laqad kuntu watari umuna Caaisha ana may haayid ertay afrukuhu minida tiijijibiyaaso haaye min thawbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay maradiisa hejee farkan jijibiyo ama xogaayi farkan xogowa qaraf qarafasiyaay mal dhigaan hooba enjegnyi ilaahuway ee maaragtay yaabis marka la dhigaayo radban markii hooba gooynyo way hooba enjegnyaana minida marada naba hoobana kara hogaayaato he hoo nijaasayna hogow anfacay. Hadda haar enjegino karka fuul ada aragtay ho hogaasa kutukudaase laabudda haarkaas la dhiga maaha. Marka minida inaya nijaasan hayn ogaa hooba enjeginta qaraf qarafa siyaaya tiri hooba qooyintaana dhigaaya. Marka minida dhaahir waay dhigow kun yeelata umuna Caisha dhigaa yeelataana linadaafati candhuuftoodaada marada deerteeda biyogo iska raasidii oo kale. Afrukuhu ana jijibiyaaye min thawbi rasuulillaahiya minida ka jijibiyaaye ama xogaayi farkan jijibiyow ama xogow. Fa yusallii fiihi nabaga Ilaahay maradayadaa aytee ka tukudaaye oo minidii enjegan macnaha minida hooba enjegante wal hogay qaraf qarafa la siiye hooba qooyintaana wal dhage dhagowkaasi la dhagahayoona linajaasati ma ahee linnadaafa nadaafadee walfaday adii bogta. Maa yuukhad min alxadiidi maarahin dahaaratu lmaniy wa cadamu wujuubi gasli min albadani wathiyaabi wagayriha in la dhago waajib ma minida. Istixbaabu isaalati can athawbi walbadan sunno waay marada hooba ley in la zuuliyo. Fayugsalu radban minida hooba qooyinyo wal dhaqee wayufraku wal xogay yaabisan hooba enjegnyaan farag faraga la siiya. Alaa haalin minida dhaahiru leh ka qaaday. Ikhtilaafu alculamaa meeluu silay dad nijaasu weeran Xanafiyada iyo Maalikiyada oo kale iyadoo xadiidkun Caaisha dhigdidun dhigaaye ertay in daliilsadaayaan Shaafici iyo Axmed iyo ahlulxadiid Ibn Xasmi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya keer culmo badan minida dhaahiru yeeran ma wali xogaay tunga laga qaaday hoo nijaasayna xogow ma anfacan lahayn. Minida haddana aslulbashar waay bini aadinka asal jay mini waay. Ha bini aadinkiina nijaasow leera asal jay biyogahayna nijaaso leera maya mis anfaas. Haddana nabaga oo dhig ma erna yeelay dhigaasi mara kuntu aqsilo nabaga oo dhig eri mernarda yeelay ani dhigaay leylata ma he nadaafo he nabaga hoob la dhigaay ma infiirsadaa yara he ma infiirsadaa nadaafo lankiin suu beeda diidase may nadaafo laybuwa. Can Caaisha radi allahu canha qaalat kuntu ana mayha yartay aqsilu aljanaabata ay ilmaniya wa aljanaabata may kuwede almaniya min aljanaaba minida oo janaabada hijahaad yadhaqaayi min thawbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama habartayni hartajaan kar dhiga korta ogaawe nabaga Ilaahay maradiisa heje wa. Fayakhruju nabaga bahaaya ila almasjid ila asalaati walxaal ina buqaca almaa'i Biyoogii barbartiyona fii thawbi nabag maradiis fiije kasuganyin wa. Wa fii lafdin limuslimiin laqad kuntu ana way haayay taray umulmu'miniin afrukuhu minidatii oo jijibiyaaso oo xogaaso haay min thawbi rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka ilaahay maradiisii hejee farkan xogow fa yusallii fiihi ho nijaasahayna xogow ma anfaca lahayn ereen culimmadu. Alxadiidu araabic wathalaathuun can abi hurayra radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala ma eray rasuulka allah idaa jalasa arajulu qofkii haddii fadheedo bayna shucabihaa shucabi almar'ati naagti idinje al arbaci afartahaayan afartii xibnaad hay afartaadii lamada galnyaad ee lamada lugaad lama dhatiyooga galay lanki uma jahadahaa ka dadaalo oo neef tuuriyo islaantii hoolka qobado bimacnaa owlajahaa wa dakarjiya ka iilaaji xashafadiya ka dhammaaye faqad wajaba alguslu weeri nabag ilaahay lankuusee gaboosa ka waajibe islaanti lugaaja i galnyaaja dhatiyo inti gali haddana jahadahaa maargaaso hoola gobodiyu mana meelamisku fadhiina oo jahadaha macnaaja mareen culummada owlaja xashafatahu fii firjiha meeli kutubta fiqiga eraayan ogtahay wa ilaaju lxashafati fi lfirji eraayan xadiidkiya waako sidii aba may weelasaana kutubta fiqhiga e hal akhriisadoy axaadiistun iyo qur'aanka fahmow jawaada fadaasa kutubulfiqhi akhriisada fiqhigaad argahayta waa sharax xadiidkun nabag leelka sharax ahay marka ahkaan lea anti lakeer ankaroortoy ahkaanta walwiinga ka fadhiyeed rigaha ka shaqeey maskaxadii ha ka shiili xadiidka kiinka sharaxi qur'aanka ilaahay kiinka sharaxi sunnada horta qur'aanka sharaxangeed axkaamna macal qur'aankii xadiidka dhan waa sharaxangeed. Markan tun hadda axaadiidka oo janaabadun ka saabsan kitaabadii Abu Shujaa say matnaa ku qoraaya marka may weelasaana say liin fahmo axaadiista nabaga macnaasha liin fahma axkaanta ay la kadeymi doronaaney. Marka wa ilaaju lxashafati fi lfirji meelaha kan gaabayaas kutubda fiqhi xadiidkana waako haddii lanka naagda afartii xibnaad dhatiyo fadheeda oo haddana ka dadaala jahadaha islaanta ka dadaala oo owlaja xashafatahu fii farjiha wa ilaaju lxashafati fi lfarji suubi faqad wajaba algusla nabaga ilaahay saka leeyi. Wa fii lafdin limuslimin wain lam yunzil haaba ay mina dejiinay wa alelankii abaarsadi harbiyay harbiyay walba male tafagna male gabayska waajib le wa hee shucabiha alarbaca yuriidu bidaalika mayka wade yadayha wa rijlayha meeli qariibulxadiid eraw fiiriyada shucabta afarta kin sheegaw lamada galinyaad iyo lamada lugaad. Wa huwa kinaayatun can iljamaaca jalasa bayna shucabiha alarba hadalkun kan e waa sarbeeb maylanka kinaayadaya galmadii shareecada min maxaasiniha may ka mid ee wanaajiye qur'aanka iyo axaadiista iyo meelun oo kale mahooba laka hadalaw doogi walkin laabale sariixatan malkinka sheego ow laamastumu nisaa kari ilahi laamastumu nisaa wain dallagtumuuhunna haddii isin furtaan min qabli an tamasuuhunna isagoo intaabana laki. Marka qur'aanka saas qur'aanka iyo axaadiistaba saaso meeloon oo kale afku malka dhejiyow wal sarbeebe haddii bayna shu'aabi alarbaca la kari afartii xibnaad dhatiyoo fadheedi haddana ka dadaali wadi ilay doogmeela injeeda laakiin malkin idaayo mada marka dabaala ita walay kalwiinto laakiin qabta walay kasaase agla milihidiya faqad wajaba alghusl fi lafdin limuslimin wain lam yunzil wa haaba aymana dejinay maa yu'khadu min alxadiid kow wujuubu alghusli min ilaaji aldakari fi lfarji يعني إذا جلس بين شعبها الأربع ثم جهدها معناه جماد إيلاج الذكر في الفرج انتاسوه وإن لم يحدث إنزال من الدجو هب يحدث إنزال هب أي حصلنا لابو يكون هذا الحديث حديثكم كان إيه هدي إيلاج الحشفة في الفرج لهلو قبيسة واجبة حديثكم لا Yakunu hada alxadiidu naasikhan lixadiidi Abi Saciid, almaau min almaai, xadiid eraayaja almaau biyo laka goboysidaaw min almaa'i biyogii minida maa'igii. Hadda xadiidkii Umu Sulayma kamaraani oo kale waada xadiidkaas macnaaje mayb waa lan minahanka bana qubays maka waajiba waa erijari xadiidka hordhaan kana ka daba koy. Xadiidkun waa naasikh eh, biyaha bahow shardama eh hooba hashafadii geedagii gartisba firjiga ka dhammaata faqad wajaba. Xadiidkii anama almaau min almaa'i eraaye wal nasakhi kee nasakhi xadiidkun Abi Hureyri nasakhiyal. Xadiidka Abi Saciid mansuukh waaye, xadiidkan Abi Hureyrena naasikh waaye. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal: idaa jalasa arajulu, qofka haddii fadheedo, bayna shucabihaa, naagtii idimidii, manaa xibnaaj e al arbaci, afarta e dhatiyo haddii fadheeda lamada galnyaad lamada lugaad, uma jahadahaa, ka dadaalo, macnaha hoolka qobado, faqad wajaba alguslu waay. Haddii lanka meelo fadheedo he walaajiba dunto iino un dhagaagana may ka waajib wala dhagaawo mahayoba. Uma jahadahaa wala kare hadiidka fiiriyaad, faqad wajaba alguslu madaas waay. Wa fii lafdin limuslimin wain lam yunzil, lankuu sugee lakihaaba ay mina dejiinay ilaaju lxashafati fi lfirji mal helne haa gabayskii waajib waay. He xadiidkii Abi Saciid eraayay almaau min almaa'i eraayayna xadiidkaas mansuukh waay, walka dabak waay. Xadiidkan Abi Hureyre yaa nasakhi. Idan janaabada minaha batiya ka waajibaas, xashafadii oo firjigii laka dhamaayna ka waajibaas. Janaabada lamadu meelooda ka koyas khuruuju lmaniyi iyo wa ilaaju lxashafati fi lfirji. Haddii xashafada firjiga laka dhamaayo habartii hartagaba waajiba kay, minida hooba habatoona migil ibilaanlanki hakabata waajiba kay. Alxadiidu alkhaamis wathalaathuun, xadiidkii 35eeyi, can Abi Jacfarin, maylaka weriye Abi Jacfar Muxamed bni Caliy bni Lxuseyn bni Caliyin radia Allaahu canhum. Macnaha meelugu aalubeyda iska hariirsada adiiba aragoo haytee. Abi Jacfarka Muxamed Ulbaaqira la eraay litabaqurihi fi lcilmi ey tawasucihi wa lan caalim ee aalubeed ee wahaay. Aawshayna may la eraayahi Caliy bni Lxuseen, Caliga aad aragayta Zayn Lcaabidiin lanki la eraay wa Zayn Lcaabidiin, lan Ilaahay welijay e caalim e ahlu taqwo e wahaay, ahlu khayr e. Caligaas aboojiye somo lahaaye. Caligaas aawjayna may la eraaye Alxuseen ibnu Cali, waa ibnu binti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay igaarkii sheewaye Xuseenkun aad aragahayte ee rasuulka Ilaahay gabartiis ay Faadami igaar sheeway. Aawshayna Cali ibni Abi Daalib waay. Marka Abi Jacfarkaas oo Muxamed ibnu Cali leraw Zaynulcaabidiin igaarshay eh Muxamedulbaaqir linkasaay oo caalimka ahay yaa annahu Abu Jacfar maaragtay lanka leraw Abaa Jacfar kaana way bahaayay huwa USA iyo wa abuuhu aawshay oo Caliy ibn Alxuseen. Dada marka mayka eraayanaha Xasan iyo Xuseen waliyo dhaleenba malee sagiiran abtir ka fiirsoy hadda ayla ka garanay Zayn Alcaabidiin Cali yalere aawjayna aw Xuseen waay. Annahu kaana huwa wa abuuhu, us iyo aawshay Muxamedulbaaqir iyo aawshay oo Zaynulcaabidiin ah yamay haayana cinda Jaabir bni Cabdillaah. Jaabir ibni Cabdillaahi saxaabiga aad ogaatay caalimka haayo waay, oroodiisa ku sugnaaya. Wa cindahu Jaabir oroodisna may haayay qowmun dad oo dalabatulcilmi, taabiciin iyo dad culmo maarata cilmahan doonadi. Taabiciinta may haayana asxaabta nabaga cilmo ku weydiiyaayeen. Fasa'aluuhu, Jaabirkiya may warsadeena qoomkii can ilgusli, dhabeeskii hejey iyo warsadeen. Weliba can ilgusli macnaa can ilmaa'i alladii yakfi fii gusli ljanaaba. Jaabir ibn Cabdullaahi ale aday saxaabi ee nabag Ilaahay hala roogday, janaabada qaboos iyo biyo may dadkaafiye walar. Fasa'aluuhu can ilgusli, can maa'i lgusli waay, can qadri maa'i lgusli, biyo janaabada lanka qubaysa may qadir ahaan dadkaafiyeen.
Faqaala wayba eray Jaabir ibnu Cabdulaahi, saxaabigii caalimka ahay, ma erayhin: yakfiika, may kiifeena saa'iliyow lankuusa su'aalidiya, saacun suusaga kaafiye wa. Marka saacun culimmada ma ereena taxdiid ma eh. Walidaalika kutubta fiqhiga adiiba aragday wayundabu iyo keeraayan may la sunaaye maa-ul gusli ini inka yaraana can saacin, maa-ul wuduuna can muddin, shoodo onka yaraan, qumbaaleyta onka yaraan weyse hoobeed saac hoob qubo soo beeyana saacankeeda yundabu waa keeraayan. Ma taxdiid ma eh ilaa macnaha biyo qubooska janaabada suus kawa ini haadan maya, taxdiid ma eh. Hadba sii waqtiga nagado madoo biyo yari jarta, madoo ma aragtay biyo wal helo kor mutawafir waaye, suusley ma eh. Janaabada sidiyeeba asbaabo yee waajibiyow liwu adiiba ogtaa sidi walhaad migili bilaan shirki keeyin: khuruuju lmaniyi, ilaaju lxashafati fi lfarji, almowt. Sidina bilaanta khaasingayin xeedka iyo nifaaska iyo wilaadada. Alin migil dhiigmankooya maana umula maana unugna ma dhalaayo. Litaas asbaabta sheenas markii gabayska waajibo hooba la gudagala arkaantis lama lahayn adiiba ogto niye oo can awali cudwin maqsuulin ada niyoodaas iyo tacmiimu lbadani bilmaa, badanka dhon biyo ada deersida suuska weel ama ka yaraay. Laakiin sunnada ma ete yakfiika saacun way sunnada nabagta in inka yaraana biyo gabayska suus way. Faqaala rajulun qofa ma erayhee maa yakfini, dadkii majliska fadhi langa sunnadii nabaga caaradlay fiiriya, maa yakfinii, maa yakfiinii yaa an horta suus ma ii kaafiyaari. Jaabir dhiri fireed war shay sunnada nabaga kiin sheegay anina ma ii filanga ii eraasew lankan lanka saasan naftatiis haddana lan aalubeedki ee leedada usuba kiin sheega doona. Faqaala Jaabirun, Jaabir ibn Cabdullaahi ma eray: kaana way haayay suuska ada ma ii filan ada lata yakfiikii kaafiya wahay saacaga man qofa kaafiyaay huwa mankaba awfaru oo badan minka adigaa shacran lan ada koo tin badanoo tin badan lahay baardheer lahay waa khayru khalqillaahi wa oo wa khayru minka adina koo khayr badanaay dhahaarada koo ka dadaalow badan rasuulka Ilaahay iyo kaafiyaay ma i kaafiya, ma i kaafiya mada inta adaka lata. Yuriidu ma indangliya Jaabir lanka ada koo tin badanaay usliya waan koo khayr badanaay ay kuwade rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam ma i kaafiyo markaada lata lan ada koo khayr badanaay janaabada iyo dhahaarada koo ka dadaalow badanaay, koo cilmi badanaay, koo khayr badanaay oo koo tin badanaay iyo suuska filanaay ma ii filan saa ii eraase leeyad ani hadda saasi eraase sunnada nabaga ka horkooyaseew. Marka langhooba sunnada nabaga adan sheegdo oo ana doowa ka qaba ka era anaanga koofade edeb dorontaliley lankaas war nabaga Ilaahay ha eray ama haweela iyo haddaad dooka sheena seew. Uma kabacdi ma eray raawiga ammana Jaabirki imaaman ignagaday fii thawbin marado ini marahaliinto laka tukudu koro, laakiin sida fayle lanka magalka qarqarooja ini walfuulu qarqarooja ini yeedo hob inta marado ad kihirit ad kutukudu korto, laakiin ini qarqarooga walfuulanga fayle shaata ama qamiis walfuulan qarqarooga ad ebrin haan. Laakiin tan ma in weeli Jaabir hal mara may imaamanka nagde bayaanan liljawaaz warsana jarta ogaadaw. Wa fii lafdin may ku sugnaay kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama rasuulka Ilaahay may haaye yufriqu lmaa'a biyo kii shibaw haaye calaa ra'sihi nabaga Ilaahay madajay korshiga ka shibaayay talaatan sade goor wa. Xadiidka xalay iyaha marti adiib ogtaa helankun qaala rajulun maa yakfiinii ansuusmi ii filan lankun eray ay haayo. Qaala almusanifu musanifka ma eray Sheekh Cabdiqani ma eray alrajulu aladii qofka oo qaala eray maa yakfiinii ansuusmi ii filan eri huwa Alxasan bni Muxamed bni Caliyin ibni Abi Aalib usuuna idiliadaad ma dheer usuuna, laakiin ma'e reer ay Faadamo ma'e us Cali ya dhali, laakiin islaan kale laka dhali. Dadku hadda sharaafto u aragdayo Xasan iyo Xuseen hayne Calawiyin leera u aragdeed yo iyo Xasan iyo Xuseen Cali leyla ku kulamo dadka yoo ewo. Huwa Alxasan ibn Muxamed ibn Cali ibn Abi Aalib radia allaahu canhu wa abuuhu Xasankaas aawshay Muxamed ibnulxanafiyati yalere Muxamed ibnu Cali yaad Cali ya dhalay, laakiin aadisa ma haytay Banu Xaniifa ahay riid Muxamed ibnulxanafiya lankase lankile. Marka ana suu sortaana ma ii filin le Xasan ibnu Muxamed ibnu Cali ibnu Abi Daalib. Dadkii haddii laha sheegay xadiidka hawiriyen lay dadko leeysuun idaas leyu, laakiin aadis ay Faadamo ma'e islaan kale laka dhali oo la eraayay maaragtay ay Bani Xaniifa haytay leed usumay lankasay Muxamed ibnulxanafiya lankasay islaanti Banu Xaniifa hayti igaarje waa la ere si sunu saasba tacriif jee. Waayahay, annahu kaana huwa wa abuuhu cinda Jaabir ibni Cabdullah. Muxamed Ulbaaqir aawshay oo Zayn Ulcaabidiin ee usuubi Jaabir oroodisa ku sugnaayeen, wa cindahu Jaabir oroodisna qowmun ahlu cilmiga cilmo lan doonadahay ma aragaaso Jaabir oroodis dada roogiyo cilmiga faa'iidaysadaan fadaayan hadda waa ku inta mas'ale la kaali. Fasa'aluuhu may su'aaladeena Jaabir can ilgusli, can ilmaa'i aladii yakfi lgusla way qabayska maynii filan oo kale. Faqaala meere yakfiika saacun suusa kay filan ere. Faqaala rajulun langa meere majliska jari maa yakfinii waa Xasan ibnu Muxamed ibnu Cali yaade yaa ana suus ma ii filan ma tintee badanga kuwede may kuwede ama biyo dideedii faday dadku haddaadiiba aragtay baalduwiinagoo la buuyo sholololololob boosneerka lee la buuyahay alaas cibaado ma nagadaaya biidideediyow cibaado ma sideeba may la fadayhi anniyatu wa tacmiimu ljasadi bilmaa shacran wa basharan jasadkaa lay la fadee tin iyo gubil magaar biyo wada deersado waana janaabada ada niyood hayna dideeda aag shangle ada maag boosneerkan kashibta waa. Faqaala Jaabiru mere kaana yakfi suuska may ka filanaayay man huwa khayru man huwa awfaru awfaa ay awfar way badan minka adeegaa shacran langada koo tin badanga ya anfaca jari suuska ada mi anfaca adalet oo wa khayrun minka waana koo khayr badan yaa tura lankaas ay kuweedi Jaabir yuriidu rasuula Allaahi sala Allahu calayhi wasalam may rasuulka Ilaahay yaa cibaadaka ka dadaalow badantaa suus mii anfacaw madilate nabaga Ilaahay yaa cibaadaka ka dadaalow badantaa nabaga ba suusa anfacaayay adase walan weduu marka ma sunnada nabaga walka qabtuu macnaha. Uma amanaa Jaabirka imaam nignaagdi fii thawbin mara fiiji wa fii lafdin kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama yufrigu lmaa calaa ra'si halaaan. Wa qaala almusanifu alrajulu aladii qaala lanka erey maa yakfiinii anusuusmi ii filan erey huwa Alxasan ibnu Muxamed ibnu Caliy ibni Abi Daalib wa abuuhu Xasan kun aawjay Muxamadka eh oo abuuhu aawshay Muxamed ibnu Alxanafiya waa reer Caliilayu laakiin reer ay Faadamo ma e islaantaas Banu Xaniife ee waa laka dhale. Alxadiidu saadi baabu tayamum dheh baabkii tayamumkiyaa haadaa maxalu may ka dhex jarnaana weli dhahaaradii dhahaarada ma eranay maqaasid oo afar e walad maqaasidii may ka mid ahay gusluljanaaba, tayamum, wuduu, isaalatu najaasa. Tayamumka marka may ka mid yahay min maqaasidi dahaara. Tayamumku lugatan alqasdu waa leere. Qaala tacaala walaa aamiina albeyt alxaraam beytkii xurmadda layhaano unqasadsino meyle injeedan xujay ama cumaar muctamiriin. Lugatan alqasd. Qaala shaacir ma eraayana lan shaacir ee ma eray tayamamtukum lama faqadtu ulinuha waman lam yajid maa'an tayamama biturbi. Dadan la hadal wahay mayliya tayamamtukum isin hasin qasadi yare lamaa faqadtu ulinuha dadkii roonagahay ahlu caqlagahay madii an hawaaye anoo hibalowsay aragaw maaba siinkooyi fadnee madii yoo hawaaye ya isin siinkooyi yere reedsadiyeeba meeray waman lam yajid maa'an lanki biih waayo bii in helna see weele tayamama biturbi magebagabaysada isan hadda gebagabaysiga in etin erma oroodin makooyi fadneere danga isheenti maay hoo dadkii aan ogaayay hibalowsay deeqsiyaalka haayay galanto furunaay araada roognaba masinkooyi fan heelan bii waaye araada gebagabaysadawla iweel ere. Maxalu shaahidka marka tayamamtukum ey qasadtukum. Atayamumu fi luga alqasd. Istilaax ahaan ama curfi lfuqahaa axkaamleyda sidan kasaayaan allan kitaabkan hadda qaab fiqhiya laka alifi Baabu tayamumi markii ley sheekha mayka wedehe naqlu turaa uma nuqila ilaa masxi lwajhi walyadayni bishayin min asaciid, yani shay carada ka mid eh wejiga iyo gacmo laka masaxa biniyatin maksuusa wa bishuruudin maksuusa. Axaadiista ka arga doona marka may leeday tayamumka min khasaa'isi hadi alumma almuxamadiya, ummadun Nebi Muxamed khasaa'isteed xadiis iyana arga doona. Dadkii hore weysaadiyo bii lehayti, salaadiyoona bayci i kaniise lehayte, una meeli ninka gallo ka tukadaana biyihoo wayna araada ka tayamumana. Waa min khasaa'isi hadihi alumma almuxamadiya alatii yasara Allahu umuuraha wasahala calayha shariicataha wajacala laha min alxaraji faraja wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin. Haddii ada biyo waayte araadasa ka tayamumadaas waaye xayaatada hadda adduunka waxyaabaha laka nooladaw lama walhaad hejow ahaadeen roob qubudaw iyo dhul o walaha ninka bahaw lamada xayaata sababul xayaat lamadaas rooba ninkooya bii maaha dhulkiina walaha ninka bahe haanle maaha soorti geleydii ambuuladii walaa in dhulkaha saare he hooba lamadii oo xayaatada sababan haayeen koojo biyo ee hooba la waaye kii kale lan hurnu maana caraadiya lan hurnu wa mudahiriin wal aray. Hadda masaajidkan hooba ada koyto iriti kobooga fiiriyaas hooba walaad ka dareenta dhulkaleyla ku ruge daahir way nabag Ilaahay yeeshee mudahiriin way kan hoob la waay kan la isticmaal, laakiin adoo biyo helo korto maya allan biyinka biyo mayba waa xibnaagii weysada dhonga diirayan kan may leeya wejigii galnyaa leeya ogdaa bedel leeyo kan madii kaasna waa lee kan laka bedele. Waman lam yajid maa'an tayamama biturbi. الحديث 36 مروي ميلا كوري عن عمران بن حسين، عمران بن حسين الخزاعي أسلم عام خيبر. أبو هريرة سنة خيبر دقالك خيبر سنة إيها إسلام كن يديسي أبو زيد العراي لن إيت أنقيم بدنها جريد إباسي كالصبري ملائكة سلامة سيبو. Hijrida markiiya 52 maraasi iyo may ka dhimaday magaalada Basra meelo caali yaa culmo kahaay marna qaali ka nagadi. Xasanulbasri ma eray oo taabiciga ahayd ogta hanuu caalimka ahay inti Basra ninkoyti lan Cimraanka khayr badan ma ninkoyn ere lan lankaas latoo e waabal aray lan laakiin lan usukurong maana marna ere. Can Cimraan ibni Xusayni radia Allaahu canhu ana radia Allaahu canhumaa dhe usii awshi alihi karaala nagada ana rasuula Allaahi sala Allahu calayhi wasalama rasuulka Ilaahayaa ra'aa may aragay rajulan qofa aragay. Rajulkaas waa lan reer Ansaar eh, Khallaad ibnu Raafi oo nimanka culimmada inkasaayan muxadisiinta musii salaatahu kii salaada halaayay axkaam badan oo salaada ka saabsan xadiis ila ka qaada doono Khallaadkaas ahay ya nabaga aragay muctasilan xaalo usu fogaaday can ilqowmi oo lam yusalli intukine fi lqowmi maca alqowmi. Fiidun mararka qaar may nagdaas macnaa mac ya nagdaas. Qaala dukhuluu fii umamin maca umamin. Langma aragay hegge fadhiyo salaadii la tukaday dadka in la tukanay hegge fadhiyo rid may la faday lanka sheekha eh daaciga eh murshidka eh lanso oo kale hoobaada aragda baraka ma qabto jamaacada ka hirtay ahlu khayr ma ihiidi sa'etaa anka duuftoy walwarsoy ini walsi eyinga suuragal eh lanka daaciga may la faday lan degan haado la faday isla markiiba inaad garuunka leegaado munaafiq yow ma intan fadhiida aad erta ma lanka usuna wala hay waroys wala yaal maaga higaman fadhi walwarsoy horta lanka nabiga Ilaahay fiirisin la dhagamaay. Faqaala mere nabiga Ilaahay yaa fulaan hibilow maa manacka may koo reebi an tusalliya ini ada tukuto fi lqawmi maca alqawmi ha muslimiintii tukadeena waa ko ada may koo reebi ma hegan fadhiido ada salla koofadee marka lanqaldan hoobaad aragda shibna an ertoy walba halaawsana shiban ertoy lanka yoongle garuunka la inqaadato gaaso la ingiliidoy tartiibka walan warsoy may sheekhow may jara dheb lankii su'aala jawaaba la kooy markaaso. Faqaala meeray lankii yaa rasuul Allah rasuulka allow asaabatnii janaabatu ananta maagman fadhiyo ari janaabe i asiibtay ari kow Walaa maaa, biyina orooday cindii, walaa maaa cindii wa. Hoona weydiyoona haddii niyan helaw ma ing muuqd. Sidii aba markeeda tayamumadaasa dalabul maa waa la eraa jara. Alaabta tiida fatash dadka ologa eh weliba dhatiyo surun ay biyahaay walow beese banagatode hoo beesadaada ka gadadaas safarka adan kamaaramaas hoo badahaysata biyo inaada gadda wa. Waayo maradan oo kale leeyo maradan hadda satrul cawra maaha. Marada beesi fadaas ma tukandeeda inta seeta qamiisdeeda ma qaado korto beese ma ka biyaaso biyona hoo banagata beesi la biyo maay hoo beesadaada nin baahanayna mada. Marka meeray asaabatni janaabatun walaa maa cindii, saxaabigiisa jawaabay hoo nabaga qaylilay kabilaanu sa garuun laylan qaadana lankuusun suwaan dhumi maay een tayamumkana wala ka ogaade ma islahayso tayamumka xadathul asqar weysilaanlay lan tayamumadee lahay allan janaabi koyti bedinka dhon in la dhego waay ma is eray biina mahayto tayamumna weysilaanlay haye neelu janaabi koytay bal inteeda bii ka helaase salaad langhaa wara higakin fadheedi waa kays ijtihaadi suna sabahan bati. May kale xadiidka laga qaadaday fii zamanihi sala allahu calayhi wasalama ini ijtihaad jaray asxaabta iska dayaayen dadaalayen saxaabigan dadaalay hadduu suuna sahan bati higa fadheedi reed wal toosiyey lankooba qaldanye arow jidka inta koo jara intaha mara leele. Faqaala nabaga ilaahay meeray calayka may laazimaase bisaciidi arra yaa laka wada turaab fa innahu saciidka oo busto leh iyo yakfiika can ilmaa biyo usi koo kaafiya wari. Rawaahu Albukhaari. Meeray nabaga ilaahay ma saas ahaa oo walaha dantaada lafadheeda saas ahaa war arraadon waa kayfilana lere gebagabaysoy hoobada gebagabaysata wejigi i galnya layla masahay ogdawso arraada adaka masahdo janaabadii waaba waka dhahaaridii kin hasali tukoy maay. Idan marka tayamumka ma ee weysilaanlay ma ee hataa islaanta dhiije gohi hartagiyaa la fadahay waqtina jar habarti biina ma laha yay hartagina wal isfadohay tayamumadaas mahay hartaje halaalaan ay tayamumadaas salaadiya tukudaas janaabi ka gali biimale tayamumadaas waqtiga waka fa innahu yakfiika wari nabag ilaah. Marka idan tayamumka weysilaanlay ma ee hataa guslu ljanaaba wa guslu lxeyd walan tayamumadeele kafa. Waayahay, can Cimraan bni Xuseyn radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama ra'aa rajulan Khallaad ibnu Raafic Alansaari waay qofa aragay muctazilan can ilqowmi dadka ka fogaaday mutanaxiyan canhum waay hegga fadhiy kaasoo lam yusalli in tukine fi lqowmi maca alqowmi wa. Faqaala nabag ilaahay meeray lanka daaciga ee wal shal hubsooya laki leeyay jamaacadii akhwaanka lankamida hegga fadhiy hoobaad aragde anka duuftoyle wal warsoeta sheekhi dhon eta ogdada fufudeed mafayle. Faqaala meeray yaa fulaanu hibilow maa manacka may koo reebi an tusalliya inaada tukato fi lqowmi maca alqowmi? Faqaala meeray saxaabigii dadaali isuuna siwale nagati haaban qaldanaatay sidiis. Faqaala meeray yaa rasuula Allaahi rasuulka allow asaabadnii janaabatun way asiibti janaaba walaa maaa macii ama walaa maaa cindii isku mid ahaa biina mahaayo see weelehee. Faqaala meeray nabag ilaahi calayka may korkaya bisaciidi carra inaada ka gebagabaysata laazim waay fainahu saciidka ay turaab iyo yakfiika can ilmaa marka biyo usuba koo filan koo kaafiya waay. Idan xadiidka may ka qaadadaan janaabada goboosye hooba biyo una waayna ini tayamum nii filinye kafaa waay. Tayamumkana lanka oo gebagabaysadaw biyo waayowjo asbaabu tayamum horta wal badiya laakiin may lahka koobay alcajzu can isticmaali ilmaa lanku may in tayamumade biyo isticmaali jo ka caajizi. Caajizi marka may nagde maba la biyoogi ma biyoogi waano shaambidii ta buuta dharaaranta tubidii qulquloo hayd laakiin adii jiringe dhakhtarkii may keray ayaantun biyo inka dhawaato sheekh caafimaad hoo adafadaas dhakhtarkii sakii kala tali habiyo yaalowjo may keentare waayo sharciyan ewa waaysanta nafta mal hilaagaw walaa tulquu biaydiikum ila tahluka wal tayamumadele fa inahu yakfiika. Alxadiidu asaabic wathalaathuun Xadiidkii 37aad, marwiyun can Camaar ibnu Yaasir Abulyaqadaan Alqaxdaani Alyamani. Marka aawjey oo Aw Yaasir ah yaa Maka kooy, waa lan Yamani eh, way aawshay Qaxdaan, nimankan Qaxdaaniyiinta eh haddaba wal helay hoobad Yaman dhulkun seedo Qaxdaaniyin waana waatay buulwadii holay la keera yaa Maka kooy. Camaar aadi sameelu ay Sumaya yaa meelu ku guursidi nabaga hoobi lahabii gooski dhomba muslunga nagday. Marka maadaama uu sameele lan carabtun lan sheegad elay kahaay iyada lan cadaaba jare wal dhibaay nabaga Ilaahay maalin yogo la jir dilaa la sahriiriyaw yaha mari walna inay gobado korno. Sabran ya aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Marka tiili dilaayahayti awalu shahiida ahayte Abijahla galantiska dile ay Sumaye. Marka Camaar ibnu Yaasir Abulyaqadaan may baan dhimaday sanadka markay haay 37 Safiin meeli la eraay Cali ibni Abi Daalib iyo Mucaawiye xuruubtii tiyo maa Caliyin ahaay Caliya galantiska duugi. Markii use oo la dilay dhulka yaala aragi may ka hadalay amiiru lmu'miniin Cali ibni Abi Daalib radia allaahu can: "Acziz calaya Abalyaqdaan an araaka sariican mujadalan." Adoo geeka dhulkun yaala ini ana ka araga arag ana iyo adagu weeray ada dagaaladii yoo haay dadkii ka dhimaday ka shahiidiya ka mid haay qaatil jo i maqtuul shoba waybuwa heerjinaadu ini maaragtay Ahlu Sunna may qabaana dagaaladaasi inay la dhadhexgalo si shiicada oo maaragtay itna cashariyada dhadhexgalaaso walka sheegaas ma qabaan Ahlu Sunna oo ma eraayana waa dhiig oona Ilaahay galantaana ka dhahiri ini una deedini Ilaahay galantaana ka dhahiri aan rabkaana makana jaasan makana labaano eraayan inaad dhex galamay aramo yoo haayan. Laakiin xadiidka nabaga yaa may haayay in Camaar USA eri nabaga: "Wayxa Camaar, taqtuluhu lfi'atu lbaaqiya." May dili doontee kooxda gardaronga dili doon ay la jaray usu. Marka Cali ibn Abi Daalib amiirulmu'miniin ahay la dagaalamowjay walka gardaronaay saasa laka qaaday. Marka laakiin inaad meelo iyo aad hanuuna dhahgaloona walka roonye waayahay. Can Camaar ibni Yaasir radia allaahu canhuma qaala, meeray Camaar ibnu Yaasir: bacahanii nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabag Ilaahayaa idiri yeeri, fii xaajatin dan yo nabag iindiri hee, fa ajnabtu eri janaabi i asiibtay janaabadikii, falam ajid ilmaa, biyo ma heln. Ini aayatu tayamum jartoona ogye weysaado markii la fadaw biila waay sii lan tayamumdawna barade ti janaabada weli ma ogaanus waqtina gali biyina male janaabana i asiibtay seeweli. Fatamaraqtu, may ka galaan galaday gelgeladii geeli oo kale may ka galaan galooday fi Saciidi carrada bustaka rafada yeer ha janaabada bedinka dhon tacmiimu lbadani bilmaa'i mahayne usmayn qaadaday tacmiimu Saciidi bilbadan arada dhon busalla ka weele dadaali usuna maragayto saxaabiga dadaali ijtihaade kamaa tamaragu daabba daabada si in galaan galadaasi oo kale busto in iska rafadaasi anina rafadi yari maayo busto iska rafi yari korkii dhonga araada in deerti fade. Uma ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabaga Ilaahaya aan kooyar. Horta si hadda tayamumkii han hasale mayba wejigii galnya araadi deerti ogdaada wejigii galnya araadi deerti inta kale usu isbusooyuma. Uma ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabaga Ilaahay aan kooy yari saxaabiga, fadakartu dalika wali ishkaal adha koo gala lanka ahlu cilmiga ada koo cilmi badan yalin la kooy sheekhu ana geeg masaladu ay qobatay waana saha weelay sa ana haweelay saxanta ambo sideew inaad erto la fade ma inaad sheeg sheeg aad isku weelame lanka koo cilmi badan in la kooy masalada saxaabiga ma argayto. Fadakartu dalika lahu, nabaga aan sheeg ana geega janaabiga gali biina waay bustoowa ka rafadi siyo ka tukudi saxna ama qaldan eri nabayow in sheeg. Faqaala nabaga Ilaahay meeray: innamaa kaana sha'niga may haayay yakfiika kii adag kii filin an taquula an tafcala way qoolkum bimacna alficl way culimmadu Waa luga carabiya. Ini ada fallo biyadayka lamadaada gacmood hakadaa sada galnyaasa kerina galnyaaga hange ini sada ada weelo carada saarto. Uma daraba nabag Ilaahay mayba ka dhoway biyadayhi lamadiisi galnyaad yaa alarda galnyaaga lay seerto kayfilnayd ma intun galaan galasho may ku weela seer darbatan waaxida hal mar ya galnyaashii dhulka ka dhoway. Axaadiista qaarna ma eraan atayamumu darbataani darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni. Shaaficiyada sa haddii yahaysa, laakiin xadiidkan axaadiistaas iyo xadiidkun hadda walahas barbar dhigo koro ma ahega sixida hooba leer kan a xoog badan aday baa arago hay hal mara galnya ka dhowa yeeri nabag Ilaahay. Uma masaxa shimaala bedahediya masaxi cala alyamiini wadaahira kafayhi lamadiisa galnyaad eritiyo masaxi wawajahu wa masaxi. Weli tartiibna malka qaadadaw saa daninku muuqdo ogowda may faa'iideyse mutlaqul jamci. Xuruufta xuruufulcadafka ee markii oo ka hadalaayaan culimmada xuruufulcadaf macaaniiled bersho tartiiba sheenayaan bersho may sheenayana maaragtay oo mutlaqul jamci ini xukunka macduufkii macduufu calayhi wowda hadda may sheenase galnya eritiyo iyo wejiga in la masaxi kanga la maraysi kanga dambooyi shaqadii mee alaa hayi xaalin galnya hal mar dhulka ko dhow galanta bedete ee may kuma saxaase tan midigde eritiye tan midigde eena tan bedete eritiye lamada galnyaadna wejiga kamasa dhowd haliinta leade wejiga in lamada galnyaad eritiyo ama dhataw ayaa bacraad ballaa ka qaadaya ama itimaaman oo kale iyo saleere markeeda saadaa erte wejigaad saada erte iyadoo tartiibta hadda xadiidkan ku muuqana wejigaad saada erte saada erto saada erte saeraas haan layu. Laakiin adii bogtaa kutubtan shaaficiyada ma eraayana atayamamu darbataani darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila almirfaqayn weli kayfiyadiisa la eraayay oo kale. Laakiin axaadiista oo atayamum darbataani ilaa mirfaqeynta axaadiistaasi maqaalka ku sugan iyo daciifnimadiiyo ka jarta iyo xadiidkan sixnimadiisi waa lahas baa la dhiga korme xadiidkan sixnimadiisa banka yaal. Marka hoob ada teemamadaasa hooba sileeda erto wejiga erto hal mar lays wejigiisa erto saada erto saada erta qabta teemo xadiidka saasa idaaya. Can Amaar ibni Yaasir radia allaahu canhuma qaal janaabo qab weysilaanhaw untungu tayamumka untungu carrada le mayla faday ini nadiifaad niyo ada niyood ada ha qaadata dabeelaha qaada shabciinka siday marmarsadee la diiday. Uma daraba biyadayhi alarda marag ada ha qaado galnyaaga ee waan ada niyooto ee wejiga i galnya eritiyo haang eeda masahda kafaa. Can Amaar bni Yaasir radi allahu canhuma qaala bacahani nabiyu sala allahu calayhi wasalama fii xaajatin faajnabtu weeri janaabadii asaabadni ljanaaba falam ajid ilmaaa fatamaraqtu mayka galaan galaday fi saciidi carrada kamaa tamaraqu daabatu daabada siin galaan galadaasi. Uma ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama saxdahay warjiya saxdohay fiiri ad heed walnineed walna kashajiidood horta an dareerta taasa wareer eh hoob wala ka kashajiid ulmada anse ulma Allah ana sax weele walaa un sax nyeen ambo see inga la koofade may hoob ad widaad widaad iskuele hortaala in dareer malan baahanta waa ku saxaabiga ma argayto walaa ka shajiyay ogda. Fadakartu dalika lahu linabiy sala allahu alayhi wasalam faqaala inamaa kaana yakfiika may kayfilanahay an taquula an tafcala qool bimacna alficl way meelun biyadayka labadaadii gacmood hakadaa sida ineeda ku suubida. Uma daraba suubana biyadayhi hakadaadii fasiraadii yaa alarda waa ka dhoway darbatan waaxida weli walkin facla walakin sheegay waa masdaru mara weliba walsii sifeey waaxida wala ka sifeey darbatan waaxida lama gor malka nagnu warka walkin idaay. Uma masaxa shimaala bidahaytiya cala alyamiini yakamasahay tartiibna waajib ma oo kale eraan culimmada xadiidka dadku oo muxadisiinta xadiidka gobsadeen. Wadaahira kafayhi iyo wawajhahu yamasaxi rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Alxadiidu athaamin wathalaathuun can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhuma. Jaabir ibni Cabdillaah May leeraay Abu Cabdullaahi yaa leeraay, igaarji Cabdullaahi yaa leeraay, awjeyna Cabdullaahi yaa leeraay. Badanaaba dadka adiiba ogtaa unugaan maray oo kale may ama awlaadislan ka mid eh in awjey ku sumeeyo hanuun jeeriye lanka. Jaabir ibn Cabdullaahi ma Abu Cabdullaahi yaa leeraay, waa Alkhasrajiy Alansaariy, reer Madiina oo weliba Khasrajahay. Dadka eed ansaarta axaadiista dadka oo nabag eedanka qaaday Anas iyo Abu Saciid Alkhudri iyo Us iyo yahaayan dadkaasa kame muksiriinta ka mid ahay oo xadiis badan wuri. Ghazawaadka nabaga 21 ahaayeen, lama layka moqonaay oo awjiye noolay lamadaasayna, inta kale 19-ka kale nabaga laga xaadiraaye. Aawka ma eraay, aniiba jare roog eraay, awjeyna Uxuda ka shahiidi, shuhadadii Uxuda ka mid ahay. Jaabir ibn Cabdillaahi sanadka markay haay 79 ya dhimadi, radia allaahu canhu ardaa. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabaga Ilaahay ma eray: ucdiitu may liisiyey khamsan shan walhaad ee khasaa'ista nabaga badanaayeen shantun lay ma e, laakiin inta hadda hadiidkun laka sheegaya shantun e maaye. Lam yucdahunna shantaba leensiine axadun qof oo min alambiyaa'i nabayaalka ka mid eh. Shan walhaad oo khasaa'isi ana la Ilaahay isii yo jarta eri suubana sala allahu calayhi wasalam. Lam yucdahunna shantaasoo lam yucdahunna axadun qof oo min alambiyaa'i ka mid eh iiba qablii hortay lansiina wa min khasaa'isiya ka mid eh. Nusirtu weeri nabaga Ilaahay wal iin gargaari, Ilaahaya iinka gargaari birucbi argagax gaalada oo obsato masiirata shahrin hal bil meelan dareero. Marka masiirata shahrin inta culimada meereena inta nabaga ha ka horjeeda oo cadowjihaay haang meel dheer inka jaraanga bil meelan dareero waa Ruum i Faris yallin cabiri maahane codownaba meelbirooga nabaga ka obsadaay. Reer codowjiya haang anka dheera bil oo kale meelan dareera waa roogan hadeedka saasaan cabirohay. Marka digeeka muslimiinta may daari nabaga Ilaahay mayliya masiirata shahringa gaalo oo obsadaas yaley naw mahmada antaha gali bilna nin indhahayte gaalo meela ka argagaxaasi. Muslimiinta geeka may daari geeka madaafiic laka garaacohay, diyaarad daroonise lan wadoob lan argaane bogdhowohay obsadii gaalada waata muslimiintii wahni wala eraag nabag Ilaahay yaa nin sheegay aakhiru zamaan hooba la deere tadaaca calaykum alumam. Culimmada ma eraayana lafdigii alumam nabaga sheegay geeka haddakan muslimiinta magaaga laka dhamaayay Umamul Mutaxida wala laleey wala gaalada ereygii nabaga naftiisa hadda yaal oo muslimiinta magaajo laka garaacohay. Sida dadka hunguruga aamayaan hoorada markay ka degsadaan hebelow kooy, hebelow kooy, hebelow kooy oo kale iyo gaala saas oo kale iskinkaan weerase leri oo tadaaca calaykum alumam. Markaasaa asxaabta mareena may jira nabayo madaas unu laangaab aha yaraanay tiradaan maya badantin badantin eri walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayli daadka madikooy qashanku elintun kutum arade doorado buulsha iyo walaa ma anagna bacdo iyo elintun biyo elintiyo haadhaadayaan saas oo kale etin eri wahni walla eraasinka dhigi lacfi gaalada obsidiiyo obsadaasiya Ilaahay qalbiga kasiibi isin obsidii qalbigin Ilaahay geliyo wahnigaas oo xubu dunyaa wa karaahiyat lmowti eh yo Ilaahay wal isin etin malee marka ba khafiifna isinku fudud wala gaalada maaragtay hasiinku duulaasaasu. Marka ballanka Ilaahay qaaday nabajay ka qaaday haddaba sidiyaa injara dhibka may dadka haaya. Marka geeka gaaladadan bug dhoo hayd may laka tabayhi sunnadii nabaga ka dhagmowshe in nabaga ka dayshidiis maadaama sunnadii nabaga la layaci dhibaatada meela ka koyd he min lankilahayba dumahay dumiyohay minkuma fiiriya arkaanul islaam markii la leeyay islaamka tiirira lan wada min dhisan waa islaamka lanka muslimka ka dhahaya arkaanul islaam khamsa ma hayne. He haddii tiirkun ada dumiyaasa gaalka ka araga usuna kan baala ee dumiye minka adiiba dumiyaytay walkii la dumiye maay. Arkaanul islaam waaka ay ka dhaqmo geeg salaad waat soo kiis tukide kileyna may kase salaada jijibiyohay soon maba jara wakada. Marka dhibaatada may ka kooytay nusirtu birucbi masiirata shahrin sidiye wahaa sunnadii nabaga yalla ka tabi dhibkale dad mahay ilaa sunnadii nabaga linka nagadoona gaalase lay irtilay dadka fuulas.
Nusirtu mayliinka gargaaray birucbi argagax masiirata shahrin bil meelandareeraw gaala oo ka argagaxda. Wa jucilat liya alardu arladana mayli inka weeli eray suubana masjidan makaanu sujuud iyo wadahuuran weysagaad wa arada nafteeba weysagaadinga ware oo meel alla meeli salaadada kii deerto ku tukadaa misa umadoogii hora waqti hooba gala meel kaniisan hayna salaadiyo malka aqbalaan walbiyo haynana maka weysa gaadada korna ad hadda shiidagaa dabada ka tiradaas araadaa ka tayamumadaas waqtigaa tukudoohayd masaajid man baahnayni. Allaahuma amaakinga jarta nabaga Ilaahay ay laku tukanay ari sida qaaricatu dariiq, qubuurta, majzarada meeliya jarta oo nabaga ay laku tukanay ari. Wajucilat liya alardu arlada mayli inkuweelay masjidan iyo wadahuuran tuluka dhahaara qaadadaw laka tayamumudaw. Fa ayumaa rajulin wa imra'ana ka darlay magalay mee fa ayumaa rajulin qofkii ahoo min ummatii ummaday ka mid eh, qof alla qofkii oo ummaday ka mid eh adrakadhu salaatu salaadaha heleelo waqti an gala falyusallihi tukudooy. May weeli masaajidkay waa ka meeraa arlada ilaahaya masaajidkin eh, biyoogay waana meeraas arada ilaahaya dhahaarakin eh, may waqti an baajiyaas. Fa ayumaa rajulin hadeedka fiiriya min ummati rajul oo laray bilaangna ka jarteed ay fulaangna ka jarta adrakadhu salaa walow calaa matni daa'ira diyaaro fuul hoofadaas aw isayaara ama markab fuul waqti hooba gala sheekhay tukudaas he qibladii minjeedo salaad farad ee wa sunnana ma ee sunnay daabida eleynteela ku tukudaaye meeleed injeedi leylin tukudaaye. Fa aynamaa tuwallu fasama wajhu la aimada qaar may ka fasireena salaada sunnada ee baaburka korjeela ku tukado baaburka hooba baraaw injeedaad meelilay qiblada ee sunnada suna he salaad farad ee galay tukudaas hoob darawalka in roojiyada ko noog roojiyaan qayilo he qurjey baan ta dhoma roojiyo iyo soo dhiminjeeda hase inta la si in yaalo langliyaala dheegdeeda salaada galimaa tukudaas hadhow hooba meel nabadheeda seeto degdiya qiblada adan jeesadu korto hanagaas laakiin waqti gali ma tukudaw malkoo weelo. Fa ayumaa rajulin qofoo min ummatii kamid ee adrakadhu salaa falyusallihi tukudooy wa. Wa uxillat liya almaqaanimu nabag Ilaahay maray haniimooyinka wali gaalada laha ka qaadado xoogna laha ka qaadado lare haniime oo baynabaya inhayne xoog laha ka qaadado xalaal waay nabag Ilaahay walan xalaaltoy. Amaa nabayaalkii hor iyo ummadoojo waako walam taxilla maqaanimtii mal xalaaltayna liaxadin qablii dadkii hor iyo nabayaalkii hor iyo ummadii hooba gaala la harbiyan hoola laha kuusa binaankoo laha tuure deheb i doolar walila areenta laha dhike naartoo unkooya leefas walka shaltabay mal aaman laakiin ummadun walan xalaaltay maadaama ya tabar doranta u unragaabanta daciif yeet walam taxilla liaxadin qablii. Wa ucdiitu may liisii eray rasuulka Ilaahay ashafaacata alcudmaa fii fasli alqadaa maqaam almaxmuud. Marka shafaacooyinka bersho nabaga wallaley bershoona usi ingaar ayin shafaacat alcudmaa marki nabayaalka naba kasta linseeda ana miihi nabaga linkooy ana lahaa may handaayasen anii la ware sujuuda la dhiye Ilaahay maxaamid iyo ammaanga Ilaahay infure markaasa lere irfac ra'saka ishfac tushafa shafaacatu alcudmaa nabaga Ilaahaya leh wa udiitu shafaacata ay alcudmaa way ashan ad aragayta waa ahdiye shafaacadii nabaga lahay adii bogtaa waa faslu lqadaa tii oo maaragtay asaa an yabcataka rabbuka maqaam almaxmuudka hayti way. May kale nabaga Ilaahay liyaa shafaaco kale usliini lahayna jirtee shafaacada oo ah fatxu baabiljanna jannaada baabja lan kowsiyaw nabaga aan hure hortis lankale malka fura hooseedona lankaseeda maaga anseede malka furaw malaga waardiya mayle ay eto Muxamed way haa amar buuhu mayka qabay lan adan hayna ini ana kinka umka furno adama koyniya nabaga fag madaasa la fura taasna nabaga leh fatxu baabiljanna. May kale shafaaca nabaga Ilaahay ingaar ee liinlan lahayne langaal e oo kaafir e liin shafeeco waana shafaacadiis la aqbala. Abu Aalib lanka leeraay nabaga edeersheewa eeda nabaga inka dadaalay nabaga Ilaahay inkaalmayay malha ka dhawaadan intiisu noolay laakiin gaalnimo ka dhimiday Ilaahay ya ka tuugay Ilaahu kan gaalba waa aragu haya laakiin adaabka ley adaabu jahannama hadahala kabiyo gaala ahaan maha ka bahaayo Ilaahu in fududaa kun waalidkayo hanuun ha in dadaalay Bes meelo may la sheenay Abi Daalib oo bashaq bashaq eh, wareey wareey kasaase biyoga bashaq bashaq eh oo laakiin maskaxadiisna la karkaraas. Abu Daalib may liliya jahannamo lan an oo adaab kaloola ka jara mis eraw waana haano dhanaadis laysaan bashaq bashaqo le kusurunyo oo adaab eh may ka nagati gaalada dhong ya dhong naara ka jarte shafaacada nabaga lan kale gaal an shafaaco laka aqbalaw ma jarta nabaga Ilaahay ngahay sideedun shafaaca nabaga aan gaar ayin shafeecooyinka kale marka dadka kale la mid ay mu'miniinta iyo nabayaalka kale la mid ay. Wa uditu may bal isaya shafaacata alcudmaa wa kaana nabiyu naba may haayay nabayaalka ka mid eh yubcathu kii la habiyaw ilaa qowmihi dadshay khaasa. Naba Muuse say marana yaa qowmi leerahay qoomkayow, laakiin nabaga Ilaahay meeray wa bucistu ana walha ibbi maadaama uu say khayru khalqillah khaatamu alambiyaai waalmursaliin bacdigii naba kale kooyaw injarna kitaabjii bacdigii kitaab kale lahadijiyaw injarna may lahambiyey nabaga ila annaasi kaafa ilaa qiyaama lakadeerawa fa sharcuhu laa yunsakh xata zamaanu yunsakh adduunkun lay la laabe ma nabaga Ilaahay kitaabjiya kitaabka daba kooyaw male. Marka alaa ayi xaalin baabka hadduuna ka jarneen may haaye baabu tayamum may hadda marka qodobada meelugna ka sheegay qodobka tayamum ka khuseeyaw wa jucilat liya alardu masjida wa dahuura carrada oo busto leh walka tayamumadee maxalushaahidka hadda meelo waay. Waaye can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala rasuulka Allah may erey ucdiitu may la isiyay khamsan shan walhaada la isii he aysii ma ero kortaad ogde faacilka meeloon oo kale lilcilmi wal isku xadafe wa khuliqa alinsaanu daciifa ay abuuryeeraane lam yucdahunna axadun oo min alambiyaa'i qablii langnabyaalka ka mid aan oo horeeyey iina liinsiina waa min khasaa'isii sala allahu calayhi wasalama. Nusirtu mayliinka gargaarey birucbi argagax gaalo oo ubsato masiirata shahrin bil meelin dareerawa haddana saasleyo maay walaan gaaladan hoostaha noo galle ma et geeka meelon harumo jeho taangiyaal jo inta la roogan an ertoy an ertoy maylerey wariiri intiis wala hadlaayo is wareeri haddii inuun is wareerin uni wala hadlaayne ama dhoorarti maylerey lan geesuridi hamiin maknahaw waluna weel dhaniya yaale hadda ay la kananay sunnada nabaga la katabay busho kale manahay. Wajucila liya alardu arlada mayli in weele masjidan wa dahuura fa ayumaa rajulin waa cumuum ayumaa rajulin wa imra'atin ka dar oo min ummatii kamid ee adrakathu salaatu salaadaha xeleele falyusaliihi tukadooy wa. Wa uxillat liya almaqaanimu haniimooyinka liin xalaaltay walam taxilla maqaanimti xalaal managana liaxadin qofoo qablii an oo horeeyey wa walha aruuriyaay naarto unkooyasi aamas haddii irbitooley kuma gonta naartaha degaas waato inta balalay ka let he ma aanto wala kuma gono halaka daroyle adduunyo wali deheb ele argaay meelalaha dharaariyeyd may jara faraantugoo maqunga let halaka daroy haddii kale Ilaahay ma aqbaln waadaad wala ha dadka reer askarta reerlanka naagde wala isfatashay irbitiya la sheene irbiti hooba qaniimada laka dara dabkii heleleleef walaajay leefaday samidib ang nagatibis. Waudiitu shafaacata alcudmaa shafaacadii wiinaytiya la isii yeeri nabaga Ilaahay oo maqaamu lmaxmuud asaa an yabcahaka rabbuka maqaama maxmuuda. Wa kaana nabiyu oo nabayaalka ka mid ee may haaye yubcathu kii laha diraw ilaa qowmihi tolshay khaasatan gaarnimo wa. Wabucistu aniina wal idiri ila annaasi dadka la iindiri kaafatan xaal iin dhammaantiyo waay. Baabulxaydi wallahu aclam.